Dib u jees. Saar. Deji. Waa laja Giridhi, caadi maahan. Waxaa la rabaa saaxiibada dhammaan in la soo dhaweeya. Hadhabaab Giridhi, eed iyo eed infaylante.
Qofay dhowrooda ka dhawaaday.
Asxaaway, maanta Giridhiyaa is aragnay. Waxaa la rabaa Giridhi caawa taageerayaashiisa dhabaa inay dib u soo laabtaan. Giridhahay. Giridhi adabaa saanoo galo. Maxaa leedahay asxaabta Durdur Media baad?
Durdur Media weli ma shaqaynaysaa? Mar hore baa ka tagtay xaaladdaada.
Okay, Baydhabo roogni, geega maywa la kulmay Giridhi.
Eedan kadhawaaya Toosh ini ada Baydhabo koyto, ninka koyto Durdur Media.
Sax. Markaas xaawe, maanta Giridhiya ila taagan, ninka ugu caansan magaalada Baydhabo, ahna lajanka ugu shida magaaladan. Giridhi inta badan dadka kaamiraday kaa arkaya, maanta si toosa ay waalaysaa, caadi maahan. Lebis horta ninkan wuu labisaa, sarkaalka ugu labiska bada waa Soomaaliya. Askariga ugu labiska bada waaye Giridhi. Maanta horta Baydhabaa joognaa. Dadka waxay dhaheen Catoosh beenaa sheegusaa, Baydhabo ma joogtid, maxaa dhiileto?
Baydhabo ma joogtida lagu leeyahay. Atoosh Baydhabo roogo, aniga la roogo, gaar ahaan Tower Jerry Hotel ayuu joogaa. Marka saasa loola socdo.
Giridha heesaa mayga saa isku ti?
Maya, maya, weligay ma.
Waa gar, waa fadhaabatiid.
Askarinimada ku dheereey. Wax kaloo aan aqaan Ma jirto.
Si fiican. Maalmahan waa lagu waay, intay ka baxda?
Maya, shaqo leeyahay.
Waa hurdaya.
Hurdaa mama seexda. Ma seexano.
Waa garta.
Ma seexan.
Taageerayaasha Giridhi, horta Giridhi waa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan, Baydhabo roogo. Giridhi TikToka waxaa laga yaabaa inaad ka waayseen oo dhahayseen Giridhi maxaa ku dhac, ciwaanka ma ku yaacay, ma gatay iyo dadaa dhahay. Dhinkaa wixiisa ma gadanin. Maalmahan wuxuu TikTok ugu maqnaay, waxaa jirta xaalad taleefon la'aan ah.
Taleefon waa ku hay magaaladan anta la eg oo aniga aan ku dhashay.
Waa gartay.
Taleefon waa isiin waayeen nabaday, anigana TikTokooday askarnimadeeda ku ganacsanahay. Mar hore u sheegay.
Waa gartay.
U sheegay TikToka ugu duubay. Aniga taleefon haddii ay siin weyseen intaan hantay ani Ilaahay idin siiy, hal taleefon idinka waay. Askarinimadayda ku ganacsanaan.
Waa gartay.
Jaaw.
Marka dad badan waxaa jira Giridha qurba joog ah. Horta aada wax ma ogtid, dad qurbaa ku nool oo ku taageero oo ganacsata milyaneere ee Maraykan joogo, Canada joogo, Sweden joogo, Ingiriiska joogo, Finland joogo, oo weliba dadka taleefanada soo dejiya ah Soomaaliya keen, maxaa dhihi lahayd?
Dadkaas aniga kolley xiriir mu wada yeelin, laakiin haddii ay taageerayaan aniga teleefonka oo raba, lacag kama rabo, waxba kama rabo.
Marka inta joogno Giridhi wuu soo muuqanaa, dhammaan taageerayaasha dal iyo dibidda meel walbay joogaan. Marka lajan Giridhi ciddii danaynaysay in taleefon ay guddoonsiiso, iPhone ha noqdo, Samsung ha noqdo, taleefon wax lagu duuban karo ninkaan. Taleefonkaas ciddii soo guddoonsiinaysa hadday la soo xiriirto waa u keeni doonaa. Giridhi marka maanta Baydhawaa joognaa, istaafka uhushadada waaye magaaladan. Giridhi haddii la maqlo bes waa.
Maya, magaalada muuryaanka ma jirta. Dowladda ciidankeeda ku shaqeeya, Koonfur Galbeeda ka shaqeysa. Marka aniga booliiska ka shaqeeya mid ka ahay. Maadaama booliiska inta badan gadaal ka imaadanoo dad badan oo horey aan isu soo shaqeynayn xilligii jabhadihii boliis isla nahay.
Boliisan ku ahay, si fiicana laigu yaqaanaa, laakiin dadkeeda dad caawiyo ma yaqaanaan.
Si fiican. Marka reer Xamar, reer Canada, reer Sweden, reer England, reer UK, USA, waxaa leenahay dadka Giridhi aawe, Giridhi intuu ka baxay dhahay, Giridhi waa ka wuu joogaa inuu wax soo Waa gatay.
Ciwaankiis waa gati. Beentooda waa hadda tusaan.
Ma gadani mo?
Ma gadan. Hataa haddii ii gada lahaa ma gadan, iskuulay guridi karaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa xarunta Sofak Health Center oo aad ka helaysa dhakhtar khibrad wanaagsan u leh. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafadda Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin arafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadda deer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabaleleefooda ka aamas yaa ilkooda ay infil darnaaday, ilkooda qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendoy. Hoo kale maa tookal lakil qaadade. Nambar shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida iyo sida ka daran fado intii qurux inaqdaan haan hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene yaa aan haddaha bahooya hay dhawaayo.